Bismi illahi raxmaan raxiim. Ahlan wasahla wamarxaban bikum. Soo dhowaada walaalayaal. Waa xalqadaheenii ku saabsanaa barnaamijkeenii Alislaamu wa Binaau Linsaan, islaamka iyo qaabka qofka banu aadamka uu u dhisay. Xalqadeennana insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu ku eegi doonaa alislaamu wa binaa'uhu liliimaani min alinsaan, islaamka iyo sida uu u dhisay qofka banu aadamka ah iyo iimaankiisa. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: aaminuu biallahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeya oo dabagala, oo Alle tabaaraka wa tacaala waxa uu wakiil dhulka idinkaga dhigay oo iimaanka iyo camalka saalixa ah rumeeya oo qaata oo u hogaansama. Risaaladaas nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yimiday iyadoo ahlu Maka madaxooda iyo mijahoodu isku qalliban yihiin, adduunyaduna ay madaxa u socoto xaggay cagaha kaga socon lahayd. 13 sannadood baa nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka uu u bandhigayay dacwadda iyo diinta oo iimaanka uu ka dhisayey. Wakhtigii risaalada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u badnayd oo badankeedu uu galayba sidii dadka looga dhisi lahaa iimaanka, waayo iimaanku hadduu hagaago oo iimaanku uu tooso, wax kastoo kaloo ka dambeeyaana uu toosaya, uu hagaagaya. Iimaankiiba hadduu maqan yahay, waa aslul usuule, meeshii wax jirayaa ma jiraan. Ibnu aadamka caqligiisu kuma filla inuu iimaanka keeno oo uu iimaanka garto oo dariiqa saxda ah uu qaato. Sidaa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu usoo diray, arsala arusula wa anzala alkutub. Rusulna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu usoo diray, kutubna Alle waa usoo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Insaanku ma garan karo alas'ila almuxayira, as'ilat alwujuud, su-aalaha qofka bani aadamkaa wareeriya: xaguu ka yimiday asalkiisii hore, xaguu, siduu u dhashay, siduu u yimiday adduunyada, sidee baa bani aadamku u yimiday, halkuu tegi doonaayo, muxuu ku dambayn doonaa, intaa u dhaxaysa sidee xaalkiisu ahaan doonaa, leesh muxuu hebel u dhimanayaa ee hebel u dhiman laayahay, laba qof oo isku mid ah oo isku xanuun hayaa midna badbaadaya midna dhimanaya. Dhammaanteen innaga waa mutma'iniin. Dadka iimaankali waa dad xasiloono jawaabteeda Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay ka qaateen. Rususha Ilaahay soo diray baa bartay ha inaynu dhimanayno, asalkeenu inaynu ka nimidnay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, ibnu aadamku soo tarmaayey, qabrigiisa galaya, aakhirana la xisaabinayo, Ilaahay abuurayna uu hor istaagayo. Intaasoo aayadood iyo arrimood baa ina tusinaya dhibaatooyinkan adduunyada ka dhacaya iyo mushkiladahan dhacayana in lagaga gudbayo aliimaanu bilqada'i waalqadar, oo waa arkaanta iimaanka: aliimaanu billahi tabaaraka wa tacaala wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharih. Arkaantaa waaweyn baa iimaanka qofka muuminka ah uu ku qotama. Iimaankaasi marka uu qofku helo, wuxuu noqonayaa nolosha wuxuu ugu noolaanayaa si aada u wanaagsan oo qurux badan. Iimaankaa hadduu waayana, gebigiisuba wuxuu noqonayaa mudarib. Xaalka saxaabadu intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka ku tallaalin sidee bay ahaayeen? Waxay ahaayeen dadkii deegaanka ku deganaa iyo dadka adduunyada joogayba xaalu jaahiliya, kaanuu yasriquun, waa la isxadayey, waa la isdilayey, zinada iyo fuxshiga iyo fujuurku wuxuu ahaa waxaan markaa la qiyaasi karin. Dadku Ilaah iyo rasuultoona may garanaynin. Alqawiyu yaakulu daciifka, xooga badan le wuxuu cunayay ka jalacda sanle ee daciifka ah. Qofku wax alaaliya wixii kusoo dhacay buu iska samaynayey. Ummaddu waxay ahayd xaysa bays, mid isku jaaniya beed go-an bay ahayd. Laakiin Allah tabaaraka wa tacaala markii uu nebigiisa soo diray, sidee bay noqdeen saxaabadii? Kaanuu yatasadaquuna, waxay noqdeen dadka kuwa ugu sadaqada badan leh, ugu khayr bixinta badan leh intii ay ahaayeen kuwo dee marka waxa weeyaan bulshadooda iyo deegaankooga ku dhex jira. Waxay noqdeen kuwo iimaanku quluubtooda uu jilciyey, halkii ay ka ahaayeen kuwo aan loo taag helin oo dagaalada ku jira oo rag dagaalyahaniina oo dhiigooda iska daadiya. Waxay noqdeen dad muuminiin ahoo qalbi jilicsan oo Ilaah yaqaan bay noqdeen. Wax kastoo kale uu midayn kari waayey, waxaase mideeyey xubu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waliimaan, inay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jeclaadeen oo Ilaahay rumeeyeen oo iimaanka qaateen baa mideeyey oo ka dhigay waxa ay noqdeen ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu ku ammaanay, ammaantoodiina ilaa maalinkaa maanta Alla hayo: radia allaahu canhum waraduu canhu. Iimaanku saxaabada wuxuu geyeysiiyey waxaa la yidhahda alikhlaas, inay Ilaahay u barax tiraan oo ay daacad ka noqdaan iimaan waxa ay wadaan iyo diinta ay wadaan iyo mabda'ooga. Waana aasaaska iimaanku uu ku tacalluqa, ikhlaaska wey. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lamaba amrin diinta la sheegayaba waa inaad daacad ka noqoto iimaanka ood ka run sheegto. Bilaal radia allaahu canhu, sidaynu hubno aynu garanayno, waa la dhibaateeyey.
Iyadoo cadceedda loo dhigayo bogga oo dhagax la saarayo oo lagu garaacayo adahayo, haddana iimaankiisu waxaan oo dhanba intuu ilowsiiye uu lahaa axadun axad, axadun axad. Ilaahay baa keli ah, Ilaahay baa cibaado iska leh, Ilaahay baa addooman loo yahay. Sidaas buu lahaa Bilaal radia allahu tacaala canhum waraduu canh. Ummaddan islaamka ee maanta quruxda badan leh ee dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo rafaadka ku socda iyo gumaynta iyo mashaakilka oo dhan la isugu geeyey, haddana iska noolee socota ee tarmaysa ee baraaraysa ee barwaaqoobaysa, sababta ugu weyn ee towfiiqda Ilaahay tabaaraka watacaala ay ku heleen waa iimaanka weeye, diinta ay haystaan. Taasaa marba soo unkaysa, taasaa marba iyagoo dowlad iyo wax kala maamulo aan haynin iimaanka iyo islaamnimadaasaa kala wadaysa. Arrintaasi waxay noqonaysaa markaa arrin saldhig u ah in ay tanaadaan oo ay markaa hore u socdaan oo ay noqdaan dad adduunyo iyo aakhiraba badhaadha oo liibaana. Sidaa darteed baa haddii la doonayo caalamku inuu hagaago, haddii la doonayo usrada iyo qoysku inay hagaagto, haddii la doonayo qofku naftiisa inuu hagaago, laa budda min aliimaan walistiyaadi bih, iimaanka walistisaadati bih, iyo in la kororhsado, la kobciyo, kor loo qaado, waa arrin lagama maarmaana. Iimaan la-aantii iyo iimaanka oo meesha ka maqan, islaamnimana ma jirayso, nolol wanaagsanna ma jirayso. Nolosha markaa baraaqee dusha laynooga soo sawiraya inay qurux badan tahay la moodo, hoostana ka ololeysa ee dadka bilaa iimaankii ay ku nool yihiin ayaabaa qofku ku noolaanaya. Ilaahay tabaaraka watacaala baynu weydiisanaynaa iimaanka iyo islaamnimadaba inuu inoo dhammaystiro, iimaanka inagu xoojiyo, iimaankeena kor u qaado. Aada iyo aad baad u mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.